Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Togdheer Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse oo ay weheliyaan agaasimaha cisbitaalka Weyne Burco Dr. Mustafe Xuseen Cabdilaahi, agaasimaha cisbitaalka Maandhe ee gobolka Togdheer Cabdicaliin Siciid Bulaale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis ayaa kormeer ku tegey xarunta caafimaadka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, halkaas oo ay heegan ku ahaayeen gaadiidka ambalaasta iyo shaqaalihii xaruntaasi ee u shaqaynayay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dagaaladii halkaasi ka dhacay maalmihii u dambeeyey. Isduwaha iyo agaasimaha cisbitaalka Weyne Burco ayaa kulamo la qaatay shaqaalaha xarunta caafimaadka degmada Qorlugud, iyagoo ku adkeeyey inay mar kasta heegan ahaadaan. Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay mar kasta halkan diyaar ku yihiin shaqaale uu dhammaystiran yahay agabkoodii iyo gaadiidkii ambalaasta. Waxaanu intaasi ku daray in xaruntan la ballaarin doono islamarkaana dhismayaal cusub lagu kordhin doono, isagoo shaqaalaha faray inay mar kasta heeganka ahaadaan.
Hadda oo ay saacaddu tahay 11-kii habeennimo, waxaanu ku sugannahay xarunta caafimaadka ee degmada Qorilugud. Xaruntan caafimaadka waxaa heegan ku jira dhammaan shaqaalaha emergency-ga u tababaran, ambalaasyada iyo dhammaan wixii ay agab u baahnaayeen, hadday noqoto dawo, hadday noqoto dawooyinka emergency-ga ee kala duwan. Xaruntan ayaanu ku diyaarinay si ay ugu adeegaan bulshada ballaadhan ee ku dhaqan deegaankan iyo xaaladda emergency-ga ee kusoo korodhay deegaankan Qorilugud. Halkan waxaa ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo runtii deegaanka yimid. Dhammaan ciidankaas waxaan ugu talagalnay xaaladaha emergency-ga ee ku yimaada in loogu adeego xaruntan. Waxyaalaha kale aan doonayno inaan maanta halkan kaga dhawaaqno waxaa ka mid ah inaanu xaruntan ka dhigi doono cisbitaal, kuna kordhin doono waa laba waad oo waaweyn, dhismihiisana insha Allahu tacaala aanu dhowaan bilaabi doono. Waxaa halkan ku diyaaraa ilaa iyo 15 ambulance oo qaarkoodna iminka halkan joogaan, qaarkoodna ay ku maqan yihiin Burco oo ay dooneen ay ugu maqan yihiin hawl shaqo. Ilaa iyo maalintii uu dagaalkii ballaadhnaa halkan uu ka dhacay, shaqaalaha caafimaadku waxay ku jiraan heegan buuxa. Waxaanan halkan amar aan ugu soo jeedinaya ama aan amar ku siinaya shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Togdheer, heer degmo iyo heer gobolba, inay heeganka ay ku jiraan. Ciddii u timaada ee xaaladda emergency-ga ay ku timaadana ay sida ugu fiican ay ugu adeegaan. Runtii adeega caafimaadka ee ay heleen dhaawacyada kala duwan ee xaaladda emergency-ga ee soo gaadhay xaruntani dhammaantood waxay ahayd adeeg hufan, quality-giisu aada u sarreeyo, ku tusinaysana cid dhaawacoo haba yaraatee ee ay wax siyaadi ay sii gaadhay inaanay dhicin ama u dhaawac dhintay inaanay haba yaraatee ee aanay jirin. Taasna waxay ku tusinaysaa adeega caafimaadka ee sare ee dadkaas, maxaa la idhaahdaa, ay ka heleen xaruntan. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada deegaankan inay nagala qayb qaataan inay xaruntani ay noqoto xarun caafimaad oo isku beddesho cisbitaal oo laga helo, xataa lagu sameyn karayo qaliimada fudud ee laga maarmi karayo in loo xawilo magaalooyinka waaweyn.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.